Socdaal 2 maalmood qaatay ayuu Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, ku tegay Addis Ababa, kaasoo kulamo la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni oo iyaduna booqasho rasmi ah ku joogtay Addis Ababa. Kulan wadareedyo ay wada yeesheen saddexda mas-uul ayay isla meel dhigeen iskaashiga saddexda dal ee dhanka dhaqaalaha, maalgashiga iyo amnigaba. Xasan Sheekh ayaa kulanka kadib kulamo duceedyo la yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, waxaana uu ka dalbaday sidii ay u dardargelin lahaayeen howlgalka wejiga labaad ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Abiy Axmed oo horey u ballanqaaday in wejiga labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab kaalin weyn ka qaadanayaan milatariga Itoobiya ayaa xoguhu sheegayaan inay isku afgarteen xilliga rasmiga ah ee la qaadayo gulufka ciidamada milatariga Itoobiya oo qalabkooda u dhammaystiran yihiin u soo jihaysan doonaan gobollada Jubbooyinka iyo Bakool oo ah goobaha bartilmaameedkooda koowaad u ah Itoobiya. Waxaa kaloo ay Xasan iyo Abiyaba wadajir ugu bandhigeen Mrs Meloni inay xukuumadda Rooma ka taageerto dhanka tashiilaadka dhaqaalaha iyo lojistikadaba inta uu socdo howlgalka, kuwaasoo hoosta ka wada xariiqay in qorshahaasi la gudagalo si Shabaab looga sifeeyo gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya oo tiraba 3 jeer isaga daba noqnoqday Addis Ababa ayaan weli u hirgelin ajandayaashii ay ku dhaqaaqi lahaayeen. Dhaqaaqa ugu weyn ee tallaabaqaadka koowaad waxaa laga sugayaa Itoobiya inay qaado oo ku wada ballameen Abiye sidii ay hal mar dhowr jiho uga soo dhaqaaqi lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Itoobiya oo aan ku dagaalgeli doonin magaca ATMIS ayaa qeyb lixaad leh ka qaadan doona howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab wejigiisa labaad. Villa Soomaaliya iyo Araad Kiilo midibakiisa kale wuxuu wataa qorshayaal. Midi wuxuu doonayaa inta xukunka uga hartay inay Shabaab ka sifeeyaan gobolka, guulo la mahdiyey iyo taariikhana uga tagaan saaxada siyaasadda, halka Araad Kiilo waa xukuumadda Abiye doonayso siyaasad fog iyo qorshayaal ay ka damacsan tahay labada maamul ee xiga xaggooda marka la joogo koonfurta, waa Jubbaland iyo Koonfur Galbeede. Kasokow wadahadallada iyo ballamaha la isdhaafsaday, ciidamada Itoobiya oo dib u habeen lagu waday ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada gobollada xadka, gaar ahaana koonfurta dalkaasi. Dowladda Soomaaliya ciidamadeeda kala duwan ee qalabka sida, kuwa maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo isbahaysanaya iyo Itoobiya oo dhinaceeda gaar u socota ayaa la filayaa inay guluf adag ku qaadaan Al-Shabaab oo inta badan isugu soo biyo shubtay Jubbada Dhexe iyo Bakool. Waxaase la dhowrin sida uu noqon doono wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.